Maamulka Galmudug ayaa war ka soo saaray ayaga oo ka hadlay howlgal gaar ah oo laga fuliyey madaxtooyada Cadaado, taasi oo ay kula wareegeen howlgalkaasi ciidamada Danab iyo weliba kuwa NISA. Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay howlgal gaar ah oo ciidamada NISA iyo kuwa Danab ay kula wareegeen xarunta madaxtooyada Cadaado ee u ahayd caasimad kumeel gaar ah oo ay fadhiday madaxda Galmudug. Agaasimaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Cabdi Aadan oo waraysi kula hadlay Gaalkacyo wariyaasha ayaa ku tilmaamay nasiib darro in ciidamada NISA iyo kuwa Danab qeybtooda 21aad ay weerar ku qaadeen xaruntii hore ee madaxtooyada Cadaado. Waxa uu sheegay in aanan lagu soo wargelinin sababta weerarkaasi iyo la wareegidda madaxtooyada. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka in ay ku fashilantay amniga Muqdisho, inay haatan u soo gudubtay amaba ay qalqalgelinayso ammaanka maamul goboleedyada. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu amar ku bixiyey in ciidamada daraawiishta ay heegan buuxa galaan, ayna ka feejigneedaan cid kasta oo madax banaanidooda kusoo xadgudubta. Ciidamada NISA iyo kuwa Danab ayaa waxa ay la wareegeen xarunta madaxtooyada Cadaado, halkaasi oo ay markaasi gacanta ku hayeen ciidamada deegaankaasi xilliga hore. Waxaana wararka kala duwan ee kasoo baxaya ay sheegayaan in la wareegidaasi ay jiraan sababo kala gedisan oo ilaa iyo haatan aanan si rasmi ah loo shaacinin. Bal haatana aynu eegno afhayeenka Galmudug oo isagu arrimahaasi, islamarkaana agaasimaha madaxtooyada Galmudug ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Aadan oo arrimahaasi ka hadlay.
Caaway waxaa nasiib darro ah in ciidamada 21aad iyo Danab iyo nabad sugidda ay weerar ku qaadeen xaruntii hore ee madaxtooyada ee ku taallay Cadaado, taas oo ay joogeen ciidamo daraawiish ah iyo ciidamada madaxtooyada ilaalin jiray, iyadoo aan muxuu ahaa sababta iyo waxa ay u weerareen iyo cidda amarka siisay ilaa iyo hadda ayna maarata confirm aysan soo siinin inay ku weerareen meeshaas. Ciidamada nabad ciidamada Danab oo Gaalkacyo joogay ayaa halkaas ayaguna ka dhaqaaqay oo meeshaas tegey, si gurmada ugu tegey, meeshaasay weerar ku qaadeen iyo haddana muxuu hala wareegeen. Dowladda waxaa nasiib darro ah inay ku fashilantay amnigii dalka, isla markaasna ay Xamar aan arkayno ayadoo muxuu ahaa maalin kasta ay ka dhacayaan qaraxyo iyo dhibaatooyin fara badan, inay haddana usii gudubto dowlad goboleedyadii, ay haddana sii khalkhalgeliso oo ay xarumahoodii rasmiga ahaa ay weerarto. Taas ayaa muxuu ahaa nasiib darro ah. Waxaan uga digaynaa dowladda iyo ciidamada hadda ku meeshaas sida khasabka ku galay in dukumentiyaasha iyo faylasha meesha yaalla ee dowladdu ay dowlad goboleedka Galmudug ay leedahay in ay muxuu ahaa aan ugu imaano meesheedu sida ay yihiin, sababtoo ah wixii agab ah ee madaxtooyadu ay lahayd oo ciidamada madaxtooyada ay gacanta ku hayeen meeshaas ayay ku jiraan. Ilaa iyo haddana si xadgudub ah ayaa ciidamada usoo weerareen oo ugu xadgudbeen ulana wareegeen. Waxaan marka uga digaynaa edabdarrada iyo khalkhalka lagu abuuraya Galmudug in aan indhaha ka laabanaynin. Ciidamada daraawiishta waxaa amar lagu siinayaa oo madaxweynuhu uu farayaa in ay diyaar garoobaan kana feejignaadaan dhammaan cid kasta oo ku xadgudbaysa amniga dowlad goboleedka Galmudug, khalkhal gelinaysana siyaasadda iyo amniga dowlad goboleedka Galmudug. Ha joogaano Gaalkacyo, ha joogaan Cadaado, ha joogaan Dhuusamareeb, Cabudwaaq, meel kastay joogaan waa inay heegan galaan. Cid kastoo qarannimadooda iyo muxuu ahaa madax bannaanidooda ku xadgudbaysana waa inay iskaga diyaar garoobaan meel kasta ay joogaan.